Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararka ciyaaraha aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona sheekooyinka ugu waaweyn ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga iyo warbixino markaa kusoo kordhay qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee tartamada qaaradda Yuruba iyo xidigaha xilligaani markaa laisleeyahay waqtiga kan xaadirkaba way kasii dhex muuqanayaan suuqa. Balse aynu ku horeyna, dayarka kooxda kubadda cagta Barcelona Gavi ayaa markaa cadeynaya inay jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League oo xiriiro markaa la soo sameeyey si ciiraanku uu kaga dhaqaaqo Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa in muddo ah la sheegayay inay suurtagal noqon karto ka dhaqaaqista garoonka kooxda kubadda cagta Barca, xilli tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Xavi Hernandez uu markaa sheegayay inaysan suurtagal noqon karin Gavi si fudud inuu kaga dhaqaaqo kooxda Barcelona. Waxaana labadii toddobaad ugu dambeysay si weyn loo hadalhayaa sheekada ku aadan kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester City oo cadeynaya inay si gaara u daneynayaan dalabka xidigaasi Gavi, inkastoo ay Barcelona sheegaysa in heshiiskiisa markaa laacibkaasi lagu burburin karo adduun 100 milyan. Hase ahaatee, labadani kooxood ee Premier League aadka ugu xifaaltamay ee Liverpool iyo Manchester City ayaa hore usoo bandhigay adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga in Gavi ay ku maalgelin doonaan haddii ay suurtagal noqon karto in Barcelona marka ay soo fasaxdo. Balse Barca ayaana wada qorshe ay kaga dhaadhicinayaan laacibkani waqti dheer inuu kusii sugnaan doono mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayadoo warbaahinada dalkaas Spain qaarkoodna ay sheegayaanba in ay waqtiga kan xaadirka Barcelona doonaysa inay sii adkayso dalabka xidigaasi Gavi uusan ka ambabixin Stadia Nou Camp. Kooxda Real Madrid ayaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay iskuday ku aadan xidiga Bellingham ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Laacibkani u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Bellingham ayaa waqtiga kan xaadirka loo arkaa dooqaada wanaagsan imaanshaha garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaarto. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana markaa dooqa ugu muhiimsan ka dhigan kara haddii ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u baahan tahay inay sii adkaysato ciyaartooydooda xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka. Laacibkani ayaana markaa la sheegaya si gaara inuu u xiiseynayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama uu ka mid ahaa xidigihii sida weyn u daawanaya kulan ciyaareedka finalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ay UEFA Champions League oo Real Madrid marka ay ku guuleysatay. Real hadda waa suurtagal inay markaa ku maalgeliso ciyaaraankaasi Bellingham adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga. Laacibkani ayaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund wuxuu u dhaqaaqay sanadii 2020 markii uu ka ambabaxayo kooxdiisa hore ee Birmingham. Saas darteeda ciiraankani ayaa soo jiidasho xoogan muujiyey tan iyo marka uu u dhaqaaqay horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Real Madrid waa kooxda kaliya ee ugu cadcad inay markaa xoojin karto dalabkaasi, inkastoo ay jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League oo si gaar ah u daneynaya xidigani da'da yar ee kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham. Maamulka kooxda kubadda cagta Everton waxay guud ahaanba shaaca ka qaadayaan inay lumin doonaan wiilka reer Brazil ee Richarlison oo maalmihii ugu dambeeyayba ay si weyn u xiiseynayaan isla kooxa ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ciiraankana ayaa hamigiisu u ahaa inuu helo meel ka baxsan horyaalka Premier League, balse hadda sheekadu waxay u muuqan kartaa laacibku inuu kusii sugnaan doono horyaalkaasi, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Everton marka ay weydiisanayso kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur oo si weyn loola xiriirinaya laacibkani adduun dhan 50 milyan oo lacagta banka. 25 jirkan ayaa rajadiisu u ahaa inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid, inkastoo uusan helin dalab rasmi ay ku aadan kooxdaasi ka dhisan horyaalka Spain. Hadda waxaa loo saadaalinaya kooxda Spurska oo markaa sheegaysa inay tahay kooxda ugu dhow ay heli karta saxiixa laacibkaasi, inkastoo ay Spurska markaa diyaar u tahay inay ku garaacaan dalabka laacibkaasi kooxo kale ka dhisan isla horyaalka Premier League. Ciiraankan u dhashay dalkaasi Brazil ee Richarlison ayaana markaas si gooniyaha u daneynaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Spurska, maadaama kooxda Everton ay aad markaa u baadigoobaysa inay hesho dhaqaale aad u fara badan, waxayna ku jirtaa waqtigii dhaqaalaha ugu faraha badnaa ay sameyn lahayd kooxda kubadda cagta Everton. Richarlison kadib waxaa sidoo kale ay qorsheynaysaa kooxda Everton inay iska fasaxdo ciyaartooy kale oo xilligani dhaqaale miiska loo soo saaray in Everton ay ka ambabaxaan, waana rajada ugu weyn ay leedahay kooxda kubadda cagta Everton in ay dedejiyaan dalabka ku aadan xidigaasi Richarlison. Arsenalna weli waxaa dooqa ugu horeeya ay ka dhiganaysaa xidiga Gabriel Jesus ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City, balse arrin la yaab leh ayay maamulka kooxda kubadda cagta Gunners ba ay ka hadleen maanta.
Waxaana arrintaasi ka mid ah, waxaa la leeyahay waqtiga kan xaadirka waxaa la xoojin doonaa ciyaartoyda ugu macquulsan oo la doonayo inay kusoo biraan Stadia Emirates, maadaama labadii bilood ee ugu dambeysay tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka uu aad markaa u riixayay dalabka ku aadan wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus, oo sidoo kale aad ugu nigijabay kadib imaanshihii xidiga hore kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Erling Haaland oo dhawaan ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Maadaama laacibkaasi Gabriel Jesus lambarka oo xilligani oo City uu u matalo loo xiri doono laacibka Erling Haaland, waxa ay kooxda kubadda cagta City ay doonaysaa sida uu dhaqsiyaha badan inay dardargeliyaan in laacibka uu ka dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium, inkastoo wiilka reer Brazil uu aad markaa ula dhacsan yahay inuu kusii sugnaan karo xilli ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Gunners-ka ayaa markaa doonaya fursadani inay kaga faa'iidaystaan. Inkastoo la hakiyay in qasnada Arsenal la jabiyo, haddana waa macquul in markaa ay isku dayi doonaan wadaxaajood ku aadan suurtagalnimada laacibkaasi Jesus inuu usoo dhaqaaqo Stadia Emirates, iyadoo horay ballanqaadyo kala duwan dhinaca mushaaraadka ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay u samaysay. Waxaana hadda kaliya ay sugaysaa Arsenal in ciyaaraankaasi uu noqdo mid ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners-ka, waxaana uu ka mid yahay bartaameedyada ugu muhiimsan ee Arsenal ay damacsan tahay inay kusoo guuleystaan, iyadoo ay Arsenal lumisay ciyaartoy ay ka mid yihiin Lacazette iyo Aubameyang. Kooxda ka dhisan horyaalka Bundesligaha wadankaasi Germany ee Bayern Munich waxay rajo wanaagsan ba ay ka leedahay in Chelsea ay ku garaaci doonaan dalabka ku aadan xidiga Jules Kounde. Ciyaaryahankani Kounde ee markaa ka ciyaaraya horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka ayaana horay u cadeeyay muhiimadiisu inay tahay inuu u dhaqaaqo garoonka Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea marka ay ku ciyaarto. Laakiin maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa u arkaya fursad aad u wanaagsan in xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Sevilla Jules Kounde inay ku xoojin doonaan qaybtooda dambe ee difaaca. Maalmihii ugu dambeeyana saxiixyo kala duwan ayay sameynaysa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Jules Kounde ayaa horay u diiday dalabkii kasoo gaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo markaa u cadeynaya in muhiimadiisu ay tahay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge. Laakiin kooxdan ka dhisan horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany ee Bayern Munich ayaana markaan isku day xoogan sameynayso, iyadoo ay aaminsan yihiin inay garaaci karaan dalabka Chelsea ku aadan xidigaasi Jules Kounde. Kounde ayaa kooxda Sevilla u dhaqaaqay sanadii 2019, waxaana heshiiskiisa uu soconaya tan iyo sanadka 2024, balse xilli ciyaareedkani ayay kooxda kubadda cagta Sevilla qorsheynaysaaba inay gacantooda ay ka bixiyaan, inkastoo laga warsugayo go'aanka ugu dambeeya tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel, oo markaa rajeynaya laacibkaasi inuu ka mid noqdo xidigihiisa uu la soo shirtagi doono horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusub. Kooxda kubadda cagta RB Leipzigna waxay guud ahaanba ay sheegeen in lacag qaali ah ay dul dhigeen xidigooda Christopher Nkunku. Ciyaaraankan Nkunku ayaana markaa waxaa aad u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee tartamada Yuruba, sida Manchester United, Arsenal, Paris Saint-Germain, oo dhammaantood si isku mid ah u baadigoobaya 24 jirkaani. Christopher Nkunku ayaa dhacdooyin kala duwan oo cajiib ah si weyn ah ee bahda isboortiga usoo jiitay ka muujinaya horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Xidigani ayaana markaa dadaal xoogan u muujiyay kooxdiisa ee RB Leipzig, taasi oo markaa la sheegayo inay fursad xooggan bay u tahay in kooxda marka ay sii haysato xilli ciyaareedka kale. Sidaasi darteeda waxa ay hakin waayeen barihii ugu dambeeyey daadka xoogan ee qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yurub oo ku dhawaaqayay si wadajir ah dalabkani ku aadan xidigani Christopher Nkunku, ka oo markaa suurtageliyey xilli ciyaareedkan 35 gool tartamada oo dhan, waxaana uu si weyn usoo jiitay kooxaha haba ugu badnaadeen kuwa kasoo jeeda Premier League. Laakiin RB Leipzig oo doonaysa in albaabada ay ka xirato kooxahan ka dhisan horyaalada qaaradda Yurub ayaa markaa dul dhigtay adduun lacageed gaaraya 100 milyan in Christopher Nkunku oo kooxda uu kaga dhaqaaqi doono, taasi oo ay markaan suurtagal u noqon karin kooxaha aadka loola xiriirinaya laacibkani Christopher Nkunku waqtiga kan xaadirka. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u muuqanaysa inay isaga bixi doonto dalabka ku aadan xidiga Frenkie de Jong ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaraankan u dhasha dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong ayaana maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay in ciyaaraanka uu mar kale ula shaqayn doono tababarihiisii hore Erik ten Hag, oo marka loo magacaabay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester Evening ayaa markaa daawacaysa in xilligan ay Manchester United aysan awoodi karin dhaqaalaha faraha badan ee kooxda reer Spain ay doonayso in ciyaaraankaasi markaa ay ku ambabixiyaan xilli ciyaareedkani, inkastoo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona Erik ten Hag marka uu doonayay in dooqiisa qaybta khadka dhexe uu arka laacibkan Frenkie de Jong ay markaa kasoo wada shaqeeyeen kooxda Ajax. Sidaas Sidaas darteeda Barcelona ayaa markaa sheegtay inaysan si fudud u fasaxi doonin xiddigan 25 jirka ee Frenkie de Jong. Waa la aaminsan yahay ninkan u dhashay dalkaasi Holland ee De Jong inuu aad u xiiseynayo ku biirista horyaalka Premier League, gaar ahaan Manchester United, laakiin waxa uu horey u cadeeyay in xilli ciyaareedka cusubna uu kusii sugnaan doono kooxdiisa Barcelona. Xilli tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi uu horey u sheegay in Barcelona ay ka go'an tahay inay sii haysato laacibkaasi, haddii kalena maamulka kooxda kubadda cagta Barca ayaana ku dhawaad 100 milyan doonaya inay ku fasaxaan haddii suurtagal aysan noqonin laacibka in ay kusii hakiyaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Manchester United waxay ahayd kooxdii kaliya ee aadka ugu sii dhawaanaysay dalabka ku aadan xidiga Frenkie de Jong. Sidaas darteeda ma awoodi doonto ayaa la leeyahay Manchester in dhaqaale aad u fara badanba waqtiga kan xaadirka De Jong ay kula soo wareegaan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska ayaa rajeynaysa inay u dhaqaaqaan iskuday ku aadan xidiga Robert Lewandowski. Laacibkan u dhashay dalkaasi Poland Robert Lewandowski oo horey u xaqiijiyay in muhiimadiisu ay tahay u dhaqaaqista horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona, 8 sano kadib ayuu markaa laacibkani doonayaaba inuu ka ambabaxo garoonka Allianz Arena. Xidigan ayaa muddadii uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxa uu dhaliyay 344 gool, waxaana uu ka mid ahaa gooldhaliyaashii ugu muhiimsanaa ee taariikhda ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich soo maray. Sidaas darteed kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo damacsan in isbeddel xooggan ay markaa ku samayso qaar ka mid ah ciyaartoydeeda, ayadoo loo maleynayo PSG inay gacantooda ka bixin doonaan labada ciyaaryahan ee kala ah Neymar Jr iyo Mauro Icardi. Sidaas darteed hadda waxaa la leeyahay waa suurtagal isku daygaasi inay sameyn karto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, maadaama ay aaminsan yihiin inay ka afduuban karaan kooxda Barcelona uu laacibkani marka loo saadaalinayo inuu ka mid noqon doono waryahanadooda, si laacibka Robert Lewandowski uu u noqdo mid usoo dhaqaaqa horyaalka ligoonka wadankaasi Faransiiska. Sheekooyinka ay wadaan maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waa mid xaqiiqda ay ku salaysan tahay, maxaa yeelay muhiimadda waxa ay tahay inay dedejiyaan dalabyada qaar ka mid ah xidigahooda, haba ugu horeeya xidiga reer Brazil ee Neymar Jr oo markaa la filan karo inuu u dhaqaaqi doono horyaalka Premier League ee wadankaasi Ingiriiska. Laakiin PSG ayaa marka hore damacsan inay go'aan ka soo gaarto heshiiskiisa meesha uu ku dhammaan karo laacibkan u dhashay dalkaasi Poland ee Robert Lewandowski. Kooxda reer Talyaani Inter Milan waxa ay qorsheynaysaa guud ahaanba inay gacantooda ka bixin doonaan xidiga Milan Skriniar, iyadoo ay markaa ku wargelisay kooxaha ka dhisan Premier League inay bixiyaan qiimaha waqtiga kan xaadirka Inter Milan ay diyaar u tahay in laacibkaasiba ay ku fasaxaan. Difaacan dhexe ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Skriniar ayaa markaa loo arkaa fursad aad u wanaagsan. Ninka kan u dhashay dalkaasi Slovakia ayaana markaa kusoo wajahan horyaalka Premier League, inkastoo loo saadaalinayo kooxaha qaar ee ka dhisan horyaalka Premier League sida Tottenham Hotspur iyo Newcastle United oo ah labada kooxood ee waqtiga kan xaadirka aadka ugu hardamaya dalabka laacibkaasi Skriniar. Laakiin kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa muhiimadeeda kaliya waxa ay tahay inay hesho qiimaha rasmiga ah oo ay doonayaan in ciyaaraankaasi ku fasaxaan, iyadoo wararka qaar ay tabaxayaan in Inter ay suurtagal noqon karto heshiiska xidigaasi Skriniar ay ku fasaxi karaan inay ku filnaan karto adduun dhan 70 milyan oo lacagta yuroga. Waxaana hadda la sheegayaa in ugu yaraan ay kooxda Spurs ay ku qaadan karto adduunna 60 milyan, waa haddii ay markaa heshiis dhab ah laga helo labadani kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League, Tottenham Hotspur iyo kooxda Newcastle United, dalabka Milan Skriniar. Ugu dambeyntiina, ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Martinelli ayaana bartiisa Instagram-ka kusoo daawacay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin garoonka Emirates ee kooxda Arsenal. Laacibkani ayaana markaa la tilmaamayay in uu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Arsenal wixii ciyaareedkani ka dambeeya. 20 jirkani ayaa dadaal xoogan muujiyey horyaalka Premier League ee dhawaan soo ilaaday xilli ciyaareedka 2021-2022. Xidigani ayaa lix gool suurtageliyey, lix kalena waa uu ka caawiyey 29 kulan uu kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidigani ayaa aad ula dhacsan qaab ciyaareedka iyo waqtiga uu ku qaadanayo garoonka Emirates. Sidaas darteeda waxa uu leeyahay: "Waan kusii sugnaan doonaa kooxdeeda, waxaana rajeynayaa in xilli ciyaareedka soo socda ay kooxda markaa usoo baxdo ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League." Laacibkani Gabriel Martinelli ayaa kooxda Gunners ka soo cagdhigtay sanadii 2019, waxaana heshiis uu haystaa tan iyo June ee sanadka 2024. Waxaa soo baxaya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada MLS-ka, Qatar, Sacuudiga oo aad markaa u indhindheenaya dalabka xidigaasi Gabriel Martinelli inay ka ambabixiyaan garoonka Emirates. Xidigana ayaana bartiisa Instagram ugu dambeyn ku sheegay inuusan meelna kaga ambabixi doonin kooxda kubadda cagta Arsenal xilli ciyaareedkan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkeena ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiina Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.